Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo goordhow ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, waxaana lasoo sheegayaa in uu jiro khasaare ka dhashay qaraxaasi. Qaraxa ayaa ka dhacay deegaanka Lafoole ee duleedka Muqdisho, waxaana la sheegayaa in lala beegsaday maqaayad ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda iyo dad shacab ah. Goobjoogayaal ku sugan halka ay waxa ka dhaceen ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa mid xooggan, waxaana jugtiisa laga maqlay xaafadaha ku teedsan halka qaraxa lala beegsaday, waxaana si gaar ah ugu dhacay qaraxu shanta golo sare ee deegaanka Lafoole. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxa, balse dadka deegaanka ayaa soo sheegaya inuu jiro khasaare maadaama qaraxa uu ahaa mid xooggan. Qaraxa kadib, ciidamada dowladda federaalka ayaa gaaray halka ay waxa ka dhaceen, waxaana ay halkaasi ka wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay falkaasi, inkastoo aan la shaacin cidda loo soo qabtay qaraxaasi.